Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Garaad, waan kugu hambalyeynayaa. Siro badanna kolley waan hayaa inaan isaragnaan ka jeclaa, halkan waxba kan badan kama sheegayo. Aniga waxaan kaga farxad badanahay oo aad iyo aad iyo aad aan happy ugu ahay halkii dadku kursiga iyo, maxaan ku idhahdaa, sheekada hadda dee wiikagan doorashadiina dhaaftay ay dadku weli badankoodu ay hadda maskaxdooda ka guuxayso. Aniga waxay aad iyo aad igala muhiimsan shaqada markii hore aad soo qabatay oo shaqo culus ahayd, isu keenideedii, isfahansiintii dadkii kala lumay ee aan, ma garanaysaa, waxba ka dhexayn ee haddana is ahaa. Taas aniga igala muhiimsan, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay. Taasaana igala qaalisan in aadan cidlo kaga tegin haddii Ilaahay idmo.
Waa gaar baynu dhammaanteenba ka haynaynaa, waayo Ciro waa 5 sano, waa siyaasi, waa madaxweyne jamhuuriyadeed oo saaka aan gacanteena ku jirno, gacanta Somaliland ku jira iyo gacanta qaranka oo ummadoo dhan madaxweyne u ah, mucaarad iyo muxaafidkii u codeeyey, kii ka codeeyey, ku Garxajisa, ku aan ahayn, Somaliland oo dhanna dooratay oo aan Garxajis dooran. Ma aha madaxweyne Garxajis, laakiin Garxajisnimadu waa reer muwaadina oo Somalilandera, dhiigood iyo dhuuxoodana u shubaya walaalnimada iyo wadajirka. Wixii dhexdooda soo galana raalli kama nihiin. Garxajis mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Ayuub mida, Habar Awal mida, Habar Carfaan mida, Makaahil mida, Maxamed Case mida, Ciise mida, Isaaq mida, Gadabuursi mida, Somaliland mida ayaynu rabnaa.
Rabbiyo intaasaan anigu kusoo koobaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad waad qaali noogu tahay, Ilaahay ku xafido. Arrinkaaga kuu sheegayna meel ku qoro, insha Allah. Kulley nin wax loo sheegaya ma tihid, laakiin adigaan kugu ogna.
Diyaar wey.
Anaguna intii nagaga aada.
Kaasi waa waajib, waa tacabkaygii, nina tacabkiisa cidla kagama tago, inaan tacab khasaarana ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haya, waa yahay. Hallo, salaamu calaykum.
Information aanu ka kala goyn oo information mar walba ula socdo iyo inuu waxbarasho.
Hello. Hello.
Ha, waa ku maqlayaa. Telefoonka meel gooniya la qabo.
Salaam.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaameynaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Haye.
Walaalo, waxaan ahay nafar reer Somaliland oo ka ah Garxajis.
Aad baan ku salaamay.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan doonaya inaan salaan iyo fariin mahadcelin uga diro ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii sida muggii miisaanka lagu soo ololeeyay xisbiga Wadani, haddana codkooda siiyey.
Waa ku maqlayaan shacabkaasi, dhammaantiina waa mahadsantiidiin. TV-ga qaranka la soco, shacbigaagana garbaha hayso. Ummad mida, Somaliland mida, qaran mida, Somaliland baana guuleysatay.
Insha Allah, bismillahi kariim. Adigu ugu horeysana si gaaran kuu salaameyn, adeer.
Dhammaanteen malaa'igta ku salaanto, xayaak Allah. Waay, telefoonka waxaan jeclaya inaan qoladii u furo Subeer Awal si ay u baraan maxaafidnimada oo dheer dhow erey ugu darsadaan. Soona dhawaada, special intii Kulmiye taageersanayd ee doorkii hore guuleysatay, ee talada maanta aan ku guuleysan baan jeclay inaan telefoonka siiyo. Marka janis u baneeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Liibaan Xuseen Alcadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa nin GK dalka Uganda kaa soo salaamaya. Waxaan doonaya inaan ku mahadnaqo guusha uu Ilaahay ummadda reer Somaliland ku guuleeyey inay doorashadu si nabad u dhacdo, dalka doorasha ka dhacdo, si nabada ay u dhacdo. Iminkana natiijadeedii aan iska sugano oo guul ku dhammaatay. Aad baan kugu mahadnaqaya inaad kow ka ahayd oo laba ka ahayd oo saddex ka ahayd guusha iyadaa ee dalka ka dhacday.
Muwaadinka Somalilanderka G36, waad mahadsantay. Ugu mahad celiya ummaddii Somaliland oo codaysay iyo in ummadda la walaaleeyo.
Ummadda reer Somaal waa guul ummadda reer Somaliland dhan usoo hoyatay ood kow iyo laba iyo saddex aad ka ahayd oo lagugu mahadnaqaya adiga.
Dhammaanteen.
Marka runtii waxaan usoo galay un mahadnaqa, waxaanan ku dhiirigelinayaa oon ku baraarujinayaa G36 guusha adigu aad kow ka ahayd inay haystaan oo isku duubnidooda iyo midnimadooda adigu aad u horseeday inay halkaa gacanta ku faraadeegaan oo ay haystaan wax kasta. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, laakiin guusha iyo isku duubnida iyo midnimada G36 waa mid innaga inoo gaara.
Absolutely.
Marka guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Wax kastaana khayr bay noogu dhammaadeen, khayrna way kusii soconaysaa.
Insha Allah.
Waana kuusoo ducaynayaa inuu Ilaahay
Insha Allah.
cimrigaaga iyo caafimaadkaba kuu barakeeyo.
Allahumma Aamiin dhammaanteed.
Aadna waan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waanaan idin salaamayaa dhammaan Somalilanderka Uganda. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsay. Idaacaddeenii horta caawi Radio Alcadaala ayaynu
Salaamu calaykum.
Ayaynu gabagabeynaynaanu xidhaynaa. Waxaana jeclaa inaan u mahad celiyo dadkaan u mahad celinayo fara badan iyo inaan ka tegayo fara badan oo qalbigaan uga mahad celinaya jirta, bahdeyda idaacaddaa jirta, asxaab fara badan oo kalaa jirta, laakiin de ma soo koobi karno haddaan sii wado. Markaa stuudiyaheeni caawaynu laalaabaynaa, anigana ii duceeya, safar baan tegayaa, cafis baanaan leeyahay cid kastoo wax iga tirsanaysa, aniguna cidna waxba uma haysto. Idaacaddana waa xidhan tahay dee caawa. Hallow, stuudiyaha xidhan uu rawaxay, caawa la laalaabaya. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaya, calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, Liibaan Alcadaala.
Ha, soo dhawow.
Ha, waa dadkii galbeedkii.
Waan idin salaamay.
Waa dadkii xisbiga u codeeyey galbeedka.
No, reer Borama mise galbeedka shishe?
Galbeed, Zayla.
Haa yaa akhi, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Liibaanow, bal waxa weeyaan cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa imika, mar haddaad meeshii fuusheen.
Waa cadaaladda Cirodhe.
May, cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa, annagu Garxajis baan u codaynay.
Waay, marka annagana Ilaahay inaan noogu soo duceeyay inaanu Ilaahay nagu asturo odayga magaca iyagii maanta sita in Ilaahay nagu asturo.
War annaga waxa weeyaan Annagu kuraasada mataqaanaa waxaan ku leenahay mid qura hataan ku leenahay kuraasada mataqaanaa Zaylac, waxaan doonaynaa in la eego ee Ciisaha weliba.
Xaq weeye taasi, waa waajib, xaq dastuuriya. Somaliland la wada leeyahay waxay ku salaysan tahay in xukunkii la wada leeyahay.
Haddii aan weyna annagu kuraasada wax la wada leeyahay ma jirta, cadaaladda Garxajiskana waan arkaynaa, annaga codkayagii wuu naga maqan yahay.
Waa ku maqlayaa dowladdii oo dhani.
Waxaana mataqaanaa u codaynaa annagu Wadani iyaan soo saarnay haddaan galbeedkana.
Waan la soconaa galbeed oo dhan iyo Habar Jeclaba, labadaasiba si baas bay waxa weeye odayga dee ugu sii joogjoogsadeen.
Marka waxa weeyaan annagu reer Sheektaa kama hayna mataqaana, weliba Garxajis baan ka filaynaa inuu mataqaana cadkii Ciise uu lahaa ee waxa weeyaan xildhibaanada, golaha xildhibaanada aan ka maqannahay mataqaanaa uu mataqaanaa hoos u eego.
Anigu waxaan ahay garaadka Ciise, waxaan ahay malaaqa Ciise, waxaan ahay caaqilka Ciise.
Garaada wadaan kuu sheegnayba, arrimaha adaan kuu sheegnay.
Intaba
Haddii kale sidaa mataqaanaa sidaa uu hadduu yeelo ma yeelayna annaguna.
Sawdeer baan xaqaa gobolka ku raadinayaa oo aan meel publicly meel walba uga hadlaya, madaxtooyadan aan soo shiiday.
War waa anagaa kusoo gaadhsiinay warka waa anagaa kusoo gaadhsiinay wixii cad naga maqan haddaan ka weyno Somaliland, saa Dhulmahantu u yeelo ma yeelanaynaa, weliba anagu dowlad baa nahay.
Waa taasina waa digniino, xaq weeye, waa waajib. Haye, sideedaan ku liqaynaa qaadanayna.
Awaka.
Haye.
Salaamu calaykum, salaamaya.
Calaykum asalaam. Kaasi iyo xeer Ciise ma hadde warintiisa xaqiisa ha hela. Somaliland wadale qurux badan see lacna hala qurxiyo insha Allahna waa ku kalsoonay in madaxweynaha cusub uu arrintaa wanaajin doono. Ha u baqanina marna qaranka, ha u baqanina marna Ciro, ha u baqanina Ciro. Somaliland oo ba isku waafaqday oo codkii ugu badnaa 170 iyo dheeraad cod nin kugu badiyay in history of Somaliland lama hayo. Taasina waxay ku dhalatay codadka ugu waaweyn ee Ciisiya Samaroon iyo Belweyn Taabar Jeclo iyo ummadda kale reer Somaliland oo Arab oo dhan qayb dhani u codaysay ol Gabooyo, Kisha, Madigaan, Garxajis, Gabooyo, ol Habarawal oo laysku dardarsada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil Liibaan, iyo waran?
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aad walaal, waa nin Subeer wala.
Way oo Kulmiye ahaa, sax?
Oo Kulmiye ah oo ceelkii Hargeysa kala soo hadlaya caawa.
Way, marka waxaan doonayaa bal inaad in yaroo cashara ii siiso dhalinyaradii isbedel doonka ahaa ee jamaahiirta ahaa in idaacadda ka hagi jiray. Maxaafidnimadu waxay tahay, Ilaahina ha ku dee ajarkeeda ha ku siiye, taasina dalkay anfacaysaa inaad barto qaabka maxaafidnimada, sidaa yeela, sidaa ka daaya, bal samee wax ku dar.
Muxaafidnimadan soo jeedinayo mar walba ee dhalinyarada Garxajis waxay noqonaysaa
Ha, qorta qalin iyo warqad soo qaata.
In xumaan Iyo samaanba lagu taageero madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Go-aanka haddii u yaala dhalinyaradii Subeer Awale ee muxaafidka hore usoo ahaydna wuxuu noqonayaa inay qaataan doorkii dhalinyarada Garxajis.
Sidee?
In yacnihii mucaaradadii ay dhalinyarada Garxajis Muuse Bixi kala hortimid oo kale ay Habar Awal samayso, muxaafidnimadii ay dhalinyarada Habar Awal sameynaysa inay Garxajis sameeyo.
Meta Habar Awal hay dambaysa. Anigu waxaan ku yidhi maxaafidnimadii ii bar kuwan casharkaan kuu diray waa intaasoo ku dhahta waxay Habar Awal iyo Garxajis iyo Ciise iyo Gadabursi samaynayaan iyo ummadaha kale haynoo dambayse, ii bar baan ku yidhi maxaafidnimada, qodobada maxaafidnimada ayaga caawi.
Muxaafidnimada waxa weeyaan in xumaan iyo samaanba lagu taageero ninkaad wadato.
Maxaa kale ku jira?
Ma garatay?
Haye, qodob kalena.
Deniyo wax kale oo jira ma jiro, waayo wax mabda laydhaa ma jiro. Nin waliba waxa weyan waa qabiilkiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Garxajis inaanay ka daalin madaxweyne Ciro.
Waay, marka Habar Awal yaad ka tahay adigu?
Waxaan ahay nin Habar Wala, Ciise Muuse, Maxamed Ciise ah.
Maxamed Ciisena ayaad ka tahay?
Maxamed Ciise waxaan ka ahay Deriya.
Oo markaa Muuse intaad indhaha isku qabato maad sax iyo khalad ba ku taageeraysa?
Ha, sax iyo khalad, waayo dhib waxay ka imanaysaa marka Muuse sax iyo khaladba lagaga soo horjeedo. Wuxuu caqligu yahay in Muuse sax iyo khalad baad ku taageerto.
Waaya.
Marka doorka dhalinyarada Habar Awal u furan.
Waay, markaa doorka dhalinyarada Habar Awal furan waa iyo ummadda kale waa taas. Xaafidun baa la toosayaaye. Xanafta doorashada inaga daa, waa xanaf doorasho intaasi tala may ahayn, wayna dhacdaayo, dalka bay ka dhacdaayo. Dee dhalinyaradii 2017-kii waa lasir daydeeya marka xanafta doorasho dhacdo, laakiin taladaas waa fiidha, waa foid, caaqilkuu diiday. Ciro wixii qalad ay aragtaan kuma taageereysaan, wixii saxay aragtaanna waa ku taageereysaan. Haddaa maqlaysaa, mujtamaca Somaliland baa la aragti ahaanaysaan. Wallahi xaajigu halkaa waa ku khaldan yahay. Qofkii ku yidhahda halkaa waa ku khaldamayna waa runtaa dhimo, waa dee amba maan jeclaysaan. Taladan idin siinaya waa intaa. Ha noqonina qaar indhala oo dhegala oo damla. Talada idin siiya waa qalad. Anigu Liibaan ahaan haddii wax qalad de xukuumadda ka dhacaan ila aadam way qaldami kartaay, wallahi amba qodobkaa ma jeclaysan. Haddaa maqlaysaa muwaadin, markaa saad u aragtaan kuula aragti aha. Wixii wanaagsanna Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo dee innagaabay faa'iido inoo tahay oo madaxweyne Garxajis oo meesha fuulay inaan ceebi naga soo gaadhin. Waa kii ninka Ciise yidhi Garxajis oo idinkaan idin xisaabinanayna waar Ciro xisaabi eedan iska duwayey, isna way nagu soo duwa. Wuxuu yidhi idinkaa dee ninka dhisay oo lacagtiini iyo qarashkiini iyo codkiiba annagu Garxajis baan codaynay buu yidhi qabiil ahaan. Marka Ilaahay mid aynu innagana magaceen Si dee qof dambe isu sharaxaya aan soo looga shakiyin, Ilaahay mid haynagu asturo innaga lafteena.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamayaa Liibaan Cabdaale.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa Habara Washi.
Waay, bal maxaafidnimada yarba.
Horta maxaafidnimada hadda adigaa sheegay inaad maxaafid tahay, laakiin anagu macaaridnimadii baanu qaadano.
Taasi waa iska caadiye, laakiin waxaan casharkan ka dalbanayaa Subeer walaalahaynu ka dalbanaya walaalahooda kala baraan sida wax loo muxaafido. Ila kuwana mucaaridadii isku yimaadeen.
7 Sanadood baad macaarid ahayd, eeg, 7 sanadood baad macaarid ahayd ilaa 2017-kii baan ku daawo jiray adoo Siiraaye macaarid ah. Haddana markuu Muuse qabtay Muusaad macaarid dhowr iyo toban sanadood baad tiri.
Dee haya maanka oo dhan xaraf doorasho.
Maxaad Habara Walka kaga dhaadhicinaysaa inay macaarid ay
No, kuwan muxaafad bar baan idhi, halkaasina waa xanaf doorasho, way dhacdaa, waqti bay yar qaadataa. Hallo.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam. Caalamku cidna iskama dhaadhiciya, wuxuu aaminsan yihin buu runtii sheegaa. Marka inantana waan soo dhaweynaya.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo. Waayo, qofkaana telefoonka ka xun, waa ka gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalihii shalay tala guulaystay.
Salaamu calaykum.
Kuwa maanta guulaystay si ay u baraan muxaafidnimadii, isbedelka buugga ee xisaabtan jecelaya inay isu warramaan iyagu. Hallo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.